Xisbiga mucaaradka UCID ayaa ka hadlay warqad la sheegay in qaar ka mid a mas-uuliyiin wasaaradaha Somaliland ka tirsan inay saxeexeen, warqadahaas oo ay dowladda Jabuuti ku dalbanayso in lasoo qabtay ganacsadaha caanka ah ee Axmed Cusmaan Geele. Maxamuud Saleebaan Cali Ramaax, xogeyaha arrimaha gudaha xisbiga UCID oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska guud ee xisbigaasi, ayaa carabka ku adkeeyay dagaal uu sheegay in dowladda Jabuuti ku hayso ganacsatada Somaliland.
Waxaan u aragnaa haddaannu nahay xusbiga UCID oo aanu hadlaayo, markaannu ka tashannay arrinkan foolxumada badan oon mid keliya ahayne lagu weerarayo maalgashadayaasha dalkan Somaliland ama muwaadiniintiisaba, oo ka imanaya cadowyada koowaad ee dalkani leeyahay. Waxaan maanta soo qaadanayaa maahmaadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu Jabuuti ku yidhi: takartii maroodiga dul fuushanayd ee ku tidhi waan duulayaa ee isadkee. Maroodigu wuxuu ugu jawaabay, kumabaan ogeyn buu yidhi inaad dul saaran tahay. Somaliland waa maroodigaas mu'aamaraadka laga soo abuurayo Jabuuti ee lagu khalkhalgelin la rabo in lagu khalkhalgeliyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo muwaadiniinteeda isku duuban oo isku mida. Waxaannu leenahay maroodigaasaa noo socon mayso, takaray ama duul kumabaanaan ogeyn. Kiiska loo haysto ee maalmahan aydin maqlayseen ee ganacsadahaasi weyn ee warshadaha dalka ku leh ee maalgelinta badan dalka ku leh ee muwaadinkaa, waxaannu u aragnaa inuu qalad yahay. Waa maqlayseen oo ilaa xalay waxa la lahaa waxaa la qabanayaa Cabdiraxmaan baa la qabanayaa. Waay, maxaa dhacay? Waa marka hore adduunku xeerar buu leeyahay. Jabuuti ma aqoonsana Somaliland. Somaliland cid u dhalatay oo xeerarka caalamiga ah ay qabanayaan, khaasatan dalka Jabuuti kuwa gaarka aynu la gallay mooyaane, ma jirto. Xamar buu aqoonsan yahay. Markuu leeyahay muwaadin reer Somaliland ah lasoo qabta Jabuuti laga leeyahay, waxa weeyaan waxaanu u aragnaa inay tahay gef iyo isku dir iyo cid kasta oo kula shaqaynaysaa inay runtii khaldan tahay.
Geesta kale, xogaya Ramaax oo hadalkiisa sii wata ayaa xukuumadda Somaliland fariin u diray.
Ganacsatada dagaal badan baa ku socdaa, dalkan buu ku socdaa, weerarku wuu ballaadhan yahay. Waxaanu leenahay xukuumadduna inay u dhug yeelato, dadka reer Somalilandna uu fahmo oo goldaloolooyinka ka muuqda xukuumadda inay iyaduna iska daboosho ee iyada lasoo dhex marayo. Waxaanu aragnaa kiiskaasi inay soo maleegeen cadowga Somaliland, iyadoo lagula dagaalamayo maalgashadayaasha ku soo qulqulaya Jamhuuriyadda Somaliland. Marka sidaa leeyahay, hadda xukuumadda u hadli maaya, ogaada, xusbi mucaarida aan ahaano, laakiin dalku inuu wanaagsanaadiyo in la yimaado dee diyaar baanu u nahay.